Sixir soo dirtaba.
Sahray, Dhegeyso, habarta waxaanay u odhanaynin walaal, habartu iyaday dan ku qabtaa. Lacagtanay naagtani tumanaysa, maaragtay, xoolahan ay halkan u fadhiday dawarsanaysaba islaantu dan ku qabtaa walaal. Siday u tiraahdaa markaa?
Meesha guriga meesha Germany ma sixir lagu sameeyaa? Wadankaasay kasoo dirtaa, Soomaaliya bay kasoo dirtaa sixirka dadka indha sarcaad bay ku samaysay.
Habartaa soo sixirta dee.
Ha, ummadda iyadaa sixirtay, ummadda Ilaahay, Ilaah naga qabtee.
Aan kuu sheego Sahray, hadda ka hor gabar cid aan daris ahaan jirnay, gabadha ka xanuun, gabar ay dhaleen baa xanuunsanaan jirtay. Iyadoo xanuunsan bay ku imaanaysa, qaylinaysa. Maalinta waxaan ku yidhi, "Habar, maxaad ku dhacay?" Waxay tihi, "Habar yar, hooyada waa sixirooley." Markaasaan, "Subxaan Allah, habar, hooyadaa sixir mataa? Acuudu billaahi min habar, shaydaanka iska naar. Wallaahi billaah." Habar waxay tiri cidiyaha, waxay tiri markaan jirnay, tiri waxay dhahaysa uruuri timaha, waxay tiri markaan iska jartay oo dheerdheer lahaayeen, bac ku uruuri tabooniga maaragtay dumarku isticmaalaan. Markii xataa waxay tiri aan isticmaallo 7 beri, waxay dhahaysaa ku ururi wax guriga dhan wuxuu noqdaa baca miira. Maalintii baan guriga tegey, qol dhan baa bacaha madow maaragtay qashinka lagu guro oo banaanka iskaga dhigo, maaragtay biinka lagu rido oo qol oo buuxaan u tegey. Markaas waan yaabna, guriga islaantii baa waalatay, ilmihi wada. Marka haddii aragtay qof sixir yaqaan ka sheekay, isagaaba sixiroolaaba. Acuudu billaah, hadda cid waa sida weli.
Sida dhegeyso, naagtan sotay tiri geedka always caadada ma tuuro, qashinka kuma daro, sotay tiri. Oo waan aruuriyaa, sotay tiri.
Kaa tiri?
Ma arkin videogaas?
Maya, ma arki. Ma istaahil baa tiri?
Istaahil waxay tiri, garba chicken waxay tiri always dhiiga waan aruuriyaa, tiri, qashinka kuma daro.
Waa idiin sheegay.
Markaasay tiraahdaa.
Wakaasa.
Sundus, ma maqlin adiga?
Maan maqlinay, siday tiraahdaa markaa?
La hadda gabadha waxay ka sheekeynaysa always la aruuriyo islaanta sixirleyda.
Wallaahi waxay igu tiri hooyo, waxay igu tiri
Walaal, ma waxay soo Dhegeysta, ma waxay soo dhegaysatay sheekadii Xamda Kalgacal bay soo dhegaysatay lahayd?
Istaahil baaba samaysay.
Xamda Kalgacal dhiigga caadada cuntada ragga loogu dara, sharaabka ragga loogu walaaqaa.
Maya, gabadhaas markaan arkay gurigeedaan tagay, qol dhan baa baca ka buuxaan. Marka gabadha waxay igu tiri hooyada waxay tiri waan ku sixirayaa, alaabta inoo dhiga meel, wax ma tuurnay tiri, qashinka dhan waa urursanaa tiri. Habar yar anaan soo arkay life ka war, waa yaabay. Acuudu billaahi minash, waa ka cararay. Marka qof sixir ka sheekeynaya haddii aragtay, laa shaka isagaa sixiroolaha.
Istaahilsha haddaan ka hadlayno baa tiri alwayska dhiigga markuu igu dhaco ma tuuro, qashinka banaanka kuma daro, waan aruuriya, waan aruuriya. Toddobada beri ama shanta beri ay qabtay iyo afarta beri ay qabto waxay taaganta waa isku aruuriya, isku aruuriya.
Acuudu billaahi
Markaan isku aruuriya guri qolkay ku haysataa, qolka markaan isku aruuriya tii baan kusoo daraa banaanka oo meel fog, meel fogay kusoo tuurtay, xaafadeeda ka fog.
Acuudu Hadda awalba qurunkay
Anaa maqla iyadoo saa dhehayso. Dadka hoos jooga xitaa waxay leeyihiin yes.
Naag xanuunsan baan ka sheekeyn. Waa qof
Wiilkan marka maa quraan la saaro?
Anagaaba aragnay dee Sahray, dhegeyso.
Sundusay, Wiilkan marka rashka maa quraan la saaro? Waxaan u malaynaya waxa ay meesha maalinta iyadoo video ku jirto waxaan arkay bahashi ay ku duuduubataa dharka.
Dee walaal, Asxaabta kale i dhegeysta. Annaga shaahito, annaga aragnay iyada oo xafaayadii dhiigga lahayd, surwaalkii, wixii oo isku dhex jira barkinta hoosteeda ay ka ayaa daawaday video.
Waa daawad oo ku jira. Haddaa ku qorta Istaahil waa arke ay ka soo saaree surwaalka agtiisa iyo qashinka bacayaasha ma arag. Alla maskiinkana iska gacan gale.
Naagtani walaahi ma dhadhawa.
War ii aamina, naagta waa sixiroolad weeye.
Anigu waxaan aaminsanahay, fiiri, midaa ii sheegaya.
Naagtani waa sixiroolay, waa sababtay sixir afka ugu hayso naagtani, iyadoo wax sixirtaa.
Midaa idiin sheegaya wiilkan horta fiiri.
Waxay tiri mataqaanaa Sundusay kulaha $12,000 baan haystaa kulaha, $12,000 oo TikTok ka tugsatay haysataa.
Maya, dhegeyso, 12,000 oo doolar ay haysato, maxay markaa soo tiina lahayd? Ma beri dhawid dhawid soo tiinagu lahayd dhar aan xidha ma haysto? Maxay dhar ugu iibsan weyday? Maxaa qaldan?
Midda labaad waxay tiri telefoonka PayPalkaygu ku jiraa, waxaa iga qaatay askartii baa iga qaadatay. Hadday kaaga qaadatay telefoonka PayPal, askarta telefoonka mobilka hadday kaa qaateen, PayPalkaada ma telefoonku ku dhex jiraa mise PayPalkaada pin number iyo waxaad u haysataa password iyo waxaad u haysataa email?
Iyo waxaad u haysataa iyo bikorkiisaad haysataa.
Email waxaad u haysataa password de email, password, any telefoona ka geli kartaa, xitaa computerka the library ka geli kartaa, xitaa the library
Eeg dadka waxay eeg anigu waan daawanaya haddeer markay ka hadlayso, waxay tiri mataqaanaa markii lagu yidhi maxaad bikoorkii u gelin weyday iyo emailkii aad ku samaysatay, waxay dhahday mataqaanaa telefoonkii uu ku soo dhacayay booliskii baa haysta. Beentii oo cad. Bal Ilaah baan kugu dheeray, booliska beenta laga sameynaya idinku daawada.
Dadka u diraya beentaas, eeg, dadka diraya giftiga waa dad giftira ah, waa dad gifta is receive gareeyo, waa dad gifta soo diro, loo soo diro. Ayaga aqligaas in la sixiray dadka, inaa dadka la sixiray. Anaga waxaan fahansanahay, ayaga ma fahansana. How can you not understand? PayPal anywhere ba ka geli kartaa.
Marow Sunta waxay dhahda waa lay tuuray, ma soo caadiya u dhacda, caadiya u dhacda, soo kor.
Maya, laakiin fiiri, qof aan tukanayn abaayo oo salaad Ilaah isku dayaynin muxuu xusiri? Waa sixiroole, mayaa tukataba?
Cumarow, yaa ku haya abo gabadha waa lay tuuray tiri sunta.
Yaan la tuurin dadka, anigana xitaa dhowr jeer baa lay tuuray haddeeray. Dadka yaan la tuurin de. Maxaa qaldan?
Fiiri, dad waxaa jira oo madaxa ku socda, ma ogtahay? Markay hadlayaan laga garanaa dadka yaa la tuurtuurin.
Ceeb waaye, dadka madaxa ku socdo yaa la tuurtuurin.
Qof u banee, Cumar, qof u banee qof.
Haa, maskiintan hadda waa la tuuray. Yaa bismillah, yaa ku tuura? Waa wala yaab wallah.
Dadka qaar haddaanay hadlaynin, maxay tolay?
Aniga tuur, Cumarow. Aniga tuur.
Gacanta gabadhan qofka tuura gacanta ha kagta cawada ku soco.
Maya, laga yaabaa xitaa marmarka qaar TikTok wuxuu u baahan yahay update buu u baahan yahay, inuu TikTok tuuraa laga yaabaa.
Ah, may okay, gargaraaca mala tuurina laga yaabaa, gargaraaca le bis, okay wa.
Cumar, haddaad nala hadlayso mood baa ku jirta.
Cumar, ma lagu maqlaayo, habar macaan, ku soco.
Haa, telefoon buu ku hadlaya.
Haa, telefoon ku hadla, haa.
Laakiin hadday cayr qaato oo guriga kariis laga bixiyo, wax dhan waa lagu soo dalaacaya moogta.
Sunta soo gal, soo gal, requestiga soo gal.
Wixii laga bixiyo dhan waa lagu soo dalaacaya hadday boolisku qabteen. Midda kale, Soomaali dhan baa dacweeya, qabiil kale gooni ma dacweyn. Soomaali dhan sababta waa la ka raadsaday moogta. Haddana
Goorta hore waxay tiri Isaaq baa i dacweeyey, this time waxay tiri Daarood baa i dacweeyey.
Isaga qawdhan baa rada, qawdhan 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 baa dacweey tirada qawdhan.
Waa ducaysanay, dhegeyso, hadduu aad lagu dacweeyo, you think inuu booliiskinu ku amaana ku dhahaya qabiilkaasaa ku dacweeyey?
Soomaali Boolis qabiil ma yaqaan abba hadda.
Kugu tahay. Maba yaqaanee.
Wiil aan dhalaa ay kor taagnaa moogta, wuxuu yiri hooyo maxay ka wadaa midaarad bay. Wax la yaabay, Soomaali dacweysa, qabiil ma dacweey naagtan Soomaali.
Waa laga xiraa la dhahayaa meelaha soo indhidheeya iyo ma laga xira mise ayada caadi u degata?
Qof baa laga xiran.
Haa, hadda meel kalan ka fiirinaa, dadaa dhahaya waa laga xira, ma aqaano hadday rabo lagama xiro. Lacagtii cawada jimcaha, Jimcaale iyo jimca jimciso waa loo saxay cawada, Jimcaale iyo jimciso cawada beri jimca waa loo saxay, qamrigooda, xashiishkooda, buufinkooda, waxooda dhan. Ku socda.
Waryaa waay.
Adiga abooy, kulligiin waan idin salaam, assalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday. Qof maa qolka laga tuura? Ani telefoonka ku hadlaaye.
Haa, gabadha sunta waxay tiri yaa i tuuray soo qortay, marka aan meesha le ka fiiri. Haa, waa soo saara haddana.
Haa, maya, dhib male hadday soo fusho, dhib male. Sorry.
Dhib male.
Waxaa laga yaabaa
Horena wada barur ma jira, raali noqo abaa idin lagu tuurina.
Caadi waay, caadi waay abooy macaan, oo soo noqday.
Sorry, abaa, sorry.
Cumar oo daacada iska taa, daacad ma hungo, laakiin dadka ma arkin oo in la tuuro respect ma aan xoogo waa laga fiican.
Abaa, waxaa laga yaabaa
Maya, waa laga yaabaa qofka inuu dhaco.
Qofka inuu dhaco xitaa waa laga yaabaa.
Mataqaanaa runay waxaa jirta marmarka qaar maaragtay TikTok
Haa, way dhacdaa, haa, way dhacdaa, waa ogahay, way dhacdaa baay, haa, marmar maasha Allah way dhacdaa ya.
Aniga igan laba jeer baan dhacay, soo waan soo update gareeyay, kadib baan soo laabtay.
Sorry abaa. Okay, ha, update haduu ku yahay, sax sax sax, of course, yes.
Update ka dhig, haa, sundisa sundisa.
Sax sax, of course, yes.
Update ka dhig, haa, sundisa.
Sax sax, of course, yes.
Update ka dhig, haa, sundisa sundisa.
Thank you.
Bismillah, bismillah. Xoogaa waan dhegeysanaynay, halkaasaan kasii wadanaynaa. Qolka waa noo qurux badan yahay, shaamshaamteena baxaysa, qaamqaamkeena waa baxaya. Runna waa fadhidaa aad iyo aad. Fanaanada heesta xalay waxaa dhegeysanaya aabo, heesta aabaa dhegeysanaya.
Anaa qaada, hay ka shifin, hay ka shifin, heesta anaa qaada, mogtahay dadka dhanaa isku soo duubay, heesta caanay noqotay, laakiin fiiri, video kama samayn, moogtahay, ku soco, respect dheeman aabahayga anaa qaaday.
Iisoo dira dee, iisoo dira sheer, iisoo dhaha.
Dheeman aabahayo heesta ahayd wallahi billahi xalay waa fiirsaday.
Dhabarkii layga beero, haa.
Hay,
Abwaanka markaa heesta ka codsanaaye respect waxa wuxuu idhaa mataqaanaa, hees ma heestan kuu sameeya hooyo, markaasaan dhaha hooyo hees badanaa loo qaaday, heesta aabe. Markaasoo is abwaanka wuxuu yiri, wallahi waa xasuustaa, abaanaaleeye abaanaaleeye iyo may abaan waxay ism Cabdixamiid iyo Naaleeye waa isku darsadeen. Markaasaa wuxuu dhahay aishuur hoo aabba ma aabahe aadaan u jeclaayaan dhahay, waa u dhintay, booliisnimo nagu soo koriyey, askarinimo nagu soo koriyey. Markaasoo wuu bilaabay dharaara, isla markaa uu bilaabay kawarnow dhahay, dheeman aabbahaygow dhabarkii layga beero, dhuunigan cunaaya dheefta kii shaqeeye, aabe aabe aabe, kawarna u dhahay, yes aan dhahay, ku dar ku dar leen dhahay, dhac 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 dhac, waa iisoo buuxiye Maxamed Karaama iisoo tum. Markaas yaa ku socda albaabkaa laysoo Ha, anaa qaaday heestaas.
Run madaa qaaday marka? Ah, waxaan horta Filimada laakiin saa u jiraan jeclaan jiray qof maxaa
Fanaanad baa tahay. Alla, run waa fanaanad, ma ogeyn.
Saaro abaa shalay makaa Saaro, sawirka Saaro.
Run waa jiraan, run waa jiraan.
Siinaysaan jecelnahay dhan ya. Marka alxamdulillah.
Haa, indhaha saa ka siinaysa barabi.
Indhaha waaweynka ya, serious iska dhigaa moogtahay, socda.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Ah, maasha
Markaasaan kugu bartay. Ehe. Gabar qalbi furan baa tahay, maasha Allah ku barakeeye.
Hadda waa iska dhaafay, alxamdulilah. Cimradaan tagay, maqaam Ibraahim aan tagay, Caaisha qabrigii waxaan soo siyaartay Khadiija bin Quweyla.
Laakiin runa iska joojiyaa.
Maya maya, ewel ba abaaye maxaan u gala hooyadayba iyo hooyaday markay nooleed miyay ogoleen? Maya, qisaan u galaa jirta mara maalina maalina casuun insha Allah.
Noo soo sheeg falowan ku ahay.
Maalina ma arkin waan ka sheekeynaa insha Allah bes.
Ninka isku nacsiinaya, ninaa diida inuu i furo markasoo ii naco dadka wuxuu ahaa inaan dad barti iyo waxaas ma jecleen. Maris Carbona guriga keenay, waa ila seexatay, Fenuusan keenay.
Waa ogaa, waa ogaa.
Maxaan keen haa, arrimo badanaan gala war qiso waa. Markii dambe waa inici waay, wax walba walaalayaa u diray. Markii fur la dhaho taagnidoo ka dhaca qab adiga arrimo badan waa arrimo badanaa dhacay. Markii dambe qasabaa layga furo. Ku socda, ku socda, ku socda. Heesta aabana aabahey ilaahay.
I dacweeye qabiil, lacag naasti, taleefonkeyga lacagta iigu jirta.
Ka waran?
Dad maanta takhtaraa balanaan lahaa, waayo qof uur labaan ahay. Marka balanaa la lahaa, walaahi maanta lacagaa xataa takhtarka iskaga dhiibi ma haysto. Dad baa i dacweeye, qabiil shisheeye baa i dacweeye, Daarood baa i dacweeye. Taleefanadeediyaa layga qaatay, taleefanadii aa ogeedeen maana taleefano kalaa layga qaatay. Taleefanka layga qaatana walaahi bilaa lacago badanaa iigu jira oo hadda dhow layga qaatay. Maanta ma haysto waxaan takhtarku waaga, gaaladiina way iga dhiibi waayeen. Ilmeheyga xataa wax xataa kombyuutar ah ilmeheyga ku saarto ma haysto walaal. Maalin walba anoo gabar maskiina oo dhibaataysan, dad baa ila daba taagan dacwo iyo rafaad. Maxaan talabsaday? Maxaan Soomaalida maxaan ka talabsaday aniga?
Oohinta xitaa dirq baa la iskaga keenay.
Wallahi shilib waa shili taqaana alla fininka way shili taqaanaa alla anaga inoo sheegaysaa fiiri.
Maalin walba afta wuxuu ka barta ninkii uufta ii yeelay. Maalin walba waxaa afta ka bartay, waan ku caawinaya, asxaab baa kuu sameynaya. Waxaa ku dhaha, walaal, caawinaadaana aniga caawinayso iyo meelahana ii raacaysa, iisoo turjumayso. Waxaa ku dhahay, adiga waajib buu tahay because ilmahaada caloosha ku wadaa, adaa iigu reeyay. Markaasoo wuxuu dhahay maalin walba waa ku dhibsaday eragaas. Marka meel ii raac dhaha, wuxuu dhahayaa dantaada u socdaa oo ku caawinaya camal. Maanta ninaa uur u leedahay, nina uur u leedahay, saas u dhahay ka waran?
Ninkay u tuugsanaysa wax iska sheegaysa kahor ninka sababtay u tuugsanayso waxaa weeyaan inay ninka casho geyso ee u raaxayso lacagta fadka ka saarto waa kahor.
Maanta nina uur u leedahay ee ku dhahay ka waran walaal, wax yar marka sameeya
Wallahi.
Cabimataar caafimaad waa haystaa, laakiin lacagta ma jirto. Lacagtaa i dacweeye Soomaalidan, qabiiladan, Daaroodkan, waxaana i dacweeye. Taleefankeygii kuushidi maanta ma haysto.
Oohinta sida u jilaysa.
Wallahi waa jilaa weyn, jilaa weyn waay.
Ceer igama dhiibayso, wax ma iga dhiibayso. Job center aniga miihi, ceer ma qaato. Xanuunaan dareemaya wallaahi bilaa. Marka wadankaan inaa iskaga taga waa walaal, meel kaloo aastama haysto inaa wadankaa iskaga tago. Ani Jarmal waa ka tegaa, ma rabi Jarmal, ma rabi Jarmal, no Jarmal ma rabi, waa iskaga tegaa wadankan. Dadka i dacweynaya ee dhibaatada ila daba taagnaa ku nafisay inaa wadankaa ka tegaayo, intaas nafis ku dareema. Maanta anaa hooyo uur leh oo dhibaataysan, inaa i ciishiin, ay dhibaataysiin, ay dacwaysiin, lacagta aruursanaya ee Soomaalidan qulux quluxa u dhigtay aa ka tuugsanaya ee diyaaradaha libaaxida igu dhufanayeen oo tiimka aa ciyaaraya, lacagta beebelka aa ku aruursada, taleefonkeygii basaliga ahaa, laba taleefon ay haysto, waa layga qaatay, waa idinka qarinaaye. Shalamee daraadaa layga qaatay anoo meel saaloon joogo.
Maxaa u aruurinaysa lacagta awel?
War waa beenteeda, dadka uga dhigaysa inay lacag haysato waa been.
Beebelki Lacagta dhan ani beebaa ku shubay, waxaa haystay ma jirto. Hadda waxa iigu jira ciwaanta TikTokta mala, waa ka wada aruursada lacagta hadda ku shibi ma haysti, lacag ma haysti, taleefonkeyga lacagta iigu jirta beebelka.
Lacag ooysa.
Lacag buu ooysaa, ka waran beenle.
Fiiri Sundusay, xoogaa sug. You know PayPalka anywhere ka geli kartaa. Maxay telefoonka laga qaato ugu ooye?
Waxay ku tidhi eeg sida bahasha run uga dhigtay, run ugu eekaysiiso. Waxay kugu tidhi waa run, email buu leeyahay iyo password bay ku dhahday, laakiin telefoonkii waxaa qaatay bay kugu tidhi booliska haya. Hadda eeg.
Email leedahay xitaa hadduu qaatay passwordka, haddii xitaa xasuusanin, she can change it. Passwordka way change garayn kartaa oo emailka ahaanteeda hadday xasuusto emailkeeda.
Waa lagu dhahay, waxay tiri ma waa lagu dhahay Waa la weydiiyey, dhegeyso, waa la weydiiyey. Inantii meesha u saarnayda libaaxyada u diraysay baa weydiisay, moogtahay? So waxay ku tidhi change waad ku samayn kartaa bay tidhi. Daadna waxay ku tidhi isagu dhagaysa dhagaysa, waa ka dhex gashay.
Maya, laakiin marna waxay leedahay laga qaaday.
Ende lacagay tuugsanaysa maanta because shalay loo ciyaari waaye, daraada loo ciyaari waaye, so waxay taagan tahay hadda waaba tuugsana, waa oona, waa is oysiina, ma fahanti?
Marna maanta laga qaaday.
Haa, markii ay aragtay inaan loo ciyaarin baryahan oo dhan looma ciyaarin dee.
Lacag ma haysato, waa beenteed.
So markay aragtay inay indhihi kusoo jeedaan cid u ciyaarayn, waxay tidhi iska soo oohisii si ay wax u hesho.
Dadkaas u diray sahre, waxaa laga yaabaa dadkoodii baahan oo gaajo u baktiyey oo abaara laayeen oo wadankii roobkabadi may u diraan iyaga sadaqa u tahay. Naagtan sinaysan waxay ku dirayaan. Midda kale
Okay, Sundus, Hadda waxaa kasoo qabata uurayba leedahay, cunugas maxaa lagu samayn karaa?
Waa ka qaadanaya.
Uur Maleedaa ka horeysa suntahay horta, marka u horeysa uur ma leeda?
Uur ma jira, iska dhaaf.
Hadday uur leedahay xitaa laftigeedaba, ma haddaynu xitaa xaggaaba u dhignayno inagu iyada teeda u raacnaba, uurkan maxay kale waa laga qaadanaya, gaalada way ka qaadanaysaa, waayo naagtani dembiyo badan bay gashay, laguma aamini karo ilmo, laguma aamini karo.
100%.
Ilmo ma lagu, walaalo, eeg, dhegeyso, imika Yurub baan wada joognaa badi majority. Bal maxay tiri, may jirtaa naag imika naagta caafimaadka qabta, maskaxdeedii haysata ee maxay tiri 100% caafimaad qabto? Waad aragteen, kama nabad gasho gaalada, way fadhfadhaan, marba koonay kaga yimaadaan. Walaal, naag maxay tiri iyadiiba maxaa la yidhahda teedii war ka haynin oo waxaan
Duse waxay ku tiri, ma maqlin miya? Waxay ku tiri waxaan uurka u qaadaba inay askarta iska kay dhaafto.
Dee haya, askarta eeg, iyadu waxay jeceshahay Sahray, dhegeyso.
Maxkamad inaan aadin baa uurka u qaada bay tiri.
Sahray,
Askarta inay ii naxariisato.
Sahray, maqal. Iyadu waxay
Askarta inay ii naxariisato, iska kay dhaaftaan uurka u qaada bay tiri, ma xasuusatid?
Nahay, dhegeysada, iyadu eeg, waxay doonaysaa waxa ay rabtay, waxay iyada maskaxdeeda iyada waxa ka yimi ayay doonaysaa askartu inay ku dhaqanto. Hadda eeg, sababtay tahay ma oga in laga rabo caddayn. Maxaad ku caddaynaysaa? In la weydiinayo dhakhtarka iska soo baadhay ee dumarka, in la weydiinayo, dib loo raacayo, la odhanayo gabadhan ma uur bay leedahay, oo formationkii uu dhakhtarkaas soo siinayo ma oga. Iyadu waxa iyada maskaxdeeda ay ka keentay jeceshay rabtaa inay dadka loo hor timaado. Hadalkayga ma fahanteen?
Haa, laakiin uur ani maba aaminsan inay leedahay. Oo uur haddii leedahay, dhakhtarka waxay taagan tahay lacag free.
Maya, uur ma hadda inagu waynu ognahay Been bay sheegaysaa.
Jarmalka horta dadka Jarmalka degan may soo qabsadaan. Naagta markay uurka leedahay soo free maaha inay aado
Aad iyo aad.
Abaa, Jarmalka anigaa joog, laakiin gabadhan dhibka haysta adres maysato.
Aadana
Kaabka waa laga soo saaray.
Kii kala degneedna?
Kii kalena maxaa la dhahaa, waa laga soo saaray. Nacam, guri la-aan ay haysan, maxaa la dhahaa, dariiqyada seexataa. Marka ninkaa
Waa laakiin waraaqo xaggay ugu soo dhacaan? Waraaqaa usoo dhaca, xaggay ugu soo dhacaan waraaqo?
Waraqado uma soo dhacaan.
Waraqadaha aniga boostada ugu soo dhacaan niyo. Fiiri, gabadhan adinta Jarmala joogtaa, qofaan boosta usoo dhicin soo waddanka ugu noolaanaya.
Adarays way haysataa walaal, adarays way haysataa. Ama kaamkii maxay tala meeshii la geeyey ee maxay tala ay kasoo cartay ha ku ahaato, oo isagu ha yidhaahdo aniga hayla joogto, ama meel kaleba ha ku ahaatay, adarays way haysataa. Ma adarays la'aan?
Maya, hadda warqaday sidatay ee nutusaysay xaguu ugu soo dhacay?
Dee boos bay haysataa walaal, isaga boostiisa uguma soo dhacdo, laakiin meel bay degantoo ay ku og yihiin.
Dhakhtarkay u socoto Mondayda, waxay taagan tahay Mondayda dhakhtar baan u socdaa.
Saaro, Saaro, qof aan niyo horta dad waaweyn baa qor baa ku nool, qof aan boosta, qof aan adres lahayn, warqad iyo isbitaal ma aado systemka waddanka dowladda dee qofka Qofkan laba simikaar loo waayo, qofkan waa naga horeeyaa.
Haa, waa la weydiinayaa. Imanka markan adare markaan tegayo dhakhtar, markaan tegayo ee aan dhakhtarka rabo inaan maxay tala ballan ka samaysto, isla markiiba dhakhtarku wuxuu weydiinayaa xaggee degan tahay, afartaada nambar sheeg, xaafadee baa degan tahay, maxay tala wuxuu ku weydiinaya formationkaa ku weydiinaya.
Maxkamadda u socotay ilmihii yaraa ay kufsanays, ma xasuustaa? Naagta maxkamadda u socoto definitely qasab qasab sundulle adres way leedahay, maadaama maxkamadda u socoto adres qasab way
Cumarow,
Nabadii jecel Nabadii jecel halay soo
leedahay.
Nabad soo qabo, nabad.
qabo, soo qabo Cumar, nabadii jecel soo qabo, habar yar.
Haye haye. Hadda soo qabanaa, haye, hadda soo qabanaa.
Nabad jecel. Anaa ka dega, aniga deji, anaa deganaya.
Hay hay, duceysan, hay bye bye, thank you, duceysan.
Maya, idhageyso, gabadhani adres way haysataa, meel bay degan tahay, waxayna degan tahay weliba meeshii hore adreska ku ahayd bay degan tahay.
Way aadaa isbuuc walba, weekly u aadaa, bishii mar bay aadaa.
Ha, way aadaa, waraaqahay soo qaadataa, dib bay isaga ugu soo noqotaa.
Ha hadhihina qof waddan joogo bilaa system ah ama bilaa adres ah, wax usoo dhacay caafimaad midna kuma le, xaquuq kuma le.
Bilaa sharci baa naagtu, sharci bay leedahay.
Sharci bay leedahay naagta, naaga xaquuq leh waa muwaadintii ninka.
Okay, aniga maanta takhtaraa aada, waana shaqeeyaa, ma fahantay? Takhtarka maxaa la dhahay, markaan shaqeyna lacagtana iska baxsho, markaan shaqeynin dowladda iga bixiso. Okay, iyada lacagta laga rabo ifahansiiye waaye haddii Jarmalka ila joogto.
Lacag tuuglimay rabtaa dee. Waa ognahay lacagta laga rabo, lacag tuuglimay rabtaa oo lacag dadka ay ku qaadato, Soomaalida ay ka qaadato wadanka Jarmalka lacagta.
Lacag lagama rabo walaal, naagtani caydh bay qaadataa, lacag lagama rabo, laakiin waxay doonaysaa dadka inay ku awkacsatay rabtaa.
Laba qol waa.
Oo ay dadka lacag ka raadiso.
Laba qol iyo
Cumar Mudgal.
Ay dadka lacag ugaga qaatay doonaysaa.
Cumar Mudgal.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Mudgal saaxib.
Muudgal Cumarow.
Su-aalaa lidiin weydiinaya, waa su-aal gabadha qolkaa maa laga dacweeya? I wish inoo fiicnaan leeda, madaxan soo qaban leeba la ku soco.
Mar horaa soo qaban lahaa.
Istaahil, istaahil walaa ku soc haye nabada ku soco.
Soo dhacay, waan soo dhacay, soo dhawaada. War horta naagtan adres way haysataa, kaamkiina cid ka soo saartay ma jirto. Rashka dhuusaaye cid ma damiinan karo, waa nin sharcigu ka dhacay oo dambiile ah. Isagii baa shaqo tagi kari waayey, shaqadiisi dhegta laga soo qabtay Rashka Dhuusaaye. Marka naagtan iyadaa kaamkii kasoo tagtay iskeed, meel uu kasoo qaxay iyo ciduu damiintay iyo sharci dowladeedna ninkan uma dhowaado, sharcigiisu ilaashadaa. Taas hala maqlo horta alxaqiiqa. Naagtanu kaamkii xitaa dharkii hore iyo boorsooyinkii iyo adduunkii way kaga soo tagtay, halkanay jilba jabsatay. Naagta Carabta ah ayuu qolkeeda u kireeyey, qofkii ku jiray $500 intuu sii yiri guri raadso. Waa inta asxaan keliya ugu sameeyey, laakiin isagu waa jiifoo jaq. Reer waqooyi haddaana waxaan dhahanaa rubaa Raqa naa intuu rubaa Raqa raarta kuu fadhiyo, adna aad rooraysa, isna raasamaalka cuno walba. Saas bay ahayd, waan kala ilaawey. Marka ninkan waxaa la dhahaa noociisa rubaa raqaa, waa nin la biilayo, jalku saa toos ugu socdo, lacagta guranaya. Habartu marka way leedahay adrees kaamkeeda, wiigee marbay tagtaa, way soo eegtaa, waraaqahay soo qaadataa. Inaga aqli badan furbo furbo, siyaasiyad weyn weeye naagtani walaal. Laakiin waxaa maanta calool xumo qaba cididood, calool ay ku jabtay, inkaari ku dhacday dadkii $13,000 ay ka urursatay. Shilin ma ka lumay? Maya, shilin kama lumin. Lacagtu kaarkiisii ugu soo dhacdaa. Moobil miya maanta laga qaaday? No, moobilada horaa looga qaaday ayaantii hore, labadii dhagood ee xumxumaa ee markii naaguhu lacagta saa ugu hoobiyeen. Ragagax jeclow, istaahiley, qurux badaney, Cismaanow, xaggeen kaa dhunkadaa, xaggee taagan tahay, Cismaanow, i aqbal, hala marin, qolkaagay soo saar, wababacaley. Gabadhu markay cirka ku googo'day walaale, daadegihii yaryaraa ay xidhatay walaale, waa tii gadee moobeeladan kusoo gadatay. Moolis boolis miyaa jira moobeelaad 9 bilood haysatay hadda kaa daba imaanaya? Boolisku dee Soomaalidan waalatay maaha walaal, Soomaalidan baaba'day, low dowlad ah, low ikam ah, low waxbarasho ah, low kuwaalatee walaal maaha. Dowladahan horey maray way ka shisheeyeen, way ka sokeeyeen. Dadkan ay hogaaminayso qof sarajooga kaadida kusii daynaya, xawayaan ah, sida doofaarka cunada u cunaya walaal. Dadku maaha, waa dad waxbartay oo dowlad leh walaal. Axadkan walaale 6 bilood 7 bilood ka hor ayaa laba.